Waxaan soo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Xasan Cali Sow, falyatafadal mashkuuran majuuran.
السلام عليكم. بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. موضوع waxaan rabaa in suurad yar oo Qur-aanka ka mid ah, laakiin aad u macno weyn, in aan xoogaa tilmaamo ka qaadano insha Allah. Suuraddaas Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi haddii ay keligeed soo degi lahayd waa kaafi lahayd. Suuraddaas waa suurat Alcasr. Bismi illaah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Suuradda waxay ku bilaabatay dhaar, Ilaaha dhaarta. Annagu qofku markuu dhaarto waxaan u aragnaa inay tahay arrinta uu sheegayo run, inay adag tahay. Famaa baaluka birabbi alcaalamiina, Alle hadduu dhaartay. Waalcasr, zamankan ku dhaartaa Rabbi. Alle makhluuqiisa waxuu doonuu ku dhaartaa, naftiisuu ku dhaartaa, makhluuqiisa qaar ka miduu ku dhaartaa. Yacni Alle waa u bannaan tahay, laakiin annagu markaan dhaaranayno waxaanun ku dhaaran karnaa Allah. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalama, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi. Qofkii dhaaranaya Allaha ku dhaarto. Amaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu doonuu ku dhaartaa. Alle markuu dhaartay, Alle wuxuu yidhi ina alinsaana lafii khusrin. Insaanku khasaaruu ku sugan yahay. Alinsaan waa jinsigiisa, insaan aljinsiya waay. Insaanku khasaarow ku dhex jiraa. Cajaa'ib. Weliba dhaarow ka bilowday. Ina alinsaana, ina waa xaraf oo meeshuu soo galo ay u yaqaanaan dadka carabigu si fiican, xarfu tawkiida la yidhaha. Lafii khusrin, laamtaas nafteedu ta'kiiday tusinaysaa. Marka waa dhaar Alle dhaartay, intaasna lagu adkeeyey insaanku inuu khasaare ku sugan yahay Rabbi noo sheegay. Rabbi wuxuu noogu daray marka khasaaradaas wax looga badbaadayo. Haddii sifaadka noola sheegayo laga waayo, qofku khasaaruu ku jiraa. Marka yaa khasaaradaas ka badbaadaya? Tilmaamahan soo socdo afartaa qofkii laga helo: ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Aladiina aamanuu, iimaankii marka kulluhu aliimaan. Malakul Jibriil markuu weydiiyey nabiga sala allahu alayh waali wasalam, akhbirnii can aliimaan, markuu yidhi, An tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi. Waa arkaanta tiirar waay. Salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii, kalimatu tawxiidkoo asalka ahayday, waa min aliimaan, waa arkaan alislaam. Haddii mid kamida la sheego, kan kalena waa soo gelaya. Waxaa iimaanka cumuuman rasuulku noogu sheegay sala allahu alayh wali wasalam: aliimaanu bidcun wa situuna shucba aw bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, walxayaau shucbatun min aliimaan. Maxaa dhiman marka? Iimaanku waa 60 iyo dhowr amba dhowr 70 iyo dhowr laamood farac. Waxaana ugu darajo sarreysa, ugu ajir badan kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah. Waxaana ugu darajo yar imaatatu aladaa can altariiq, jidka inaad ka wareejiso wax dadka dhibaya. Haddaad adigu dhigto ka waran marka, waa khasaaro. Imaadatu aladaa can altariiq. Sheekha waatuu hadda noo akrinaya, walxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanka, aad iyo aad uu muhim u yahay. Ummad aan xishood lahayn ee diin iska dhaafe, dadnimo xataa ma yeelanayso. Ummad aan xishood lahayn diin iska daaya, dadnimo xataa yeelan mayso. Marka iimaankii sidaasuu u guda weyn yahay. Jamiicu acmaali albiri waa iimaan. Samafalka waxa ahoo dhan waa iimaan. Iimaankaas qofka laga helo waa badbaadaya. Qofka laga waayo iimaanka, amba iimaanka kulligiisaa laga weynaya, amba qayb ka mid ahaa laga weynaya. Iimaanka kulligiis haddii laga waayo waa dawaa eber. Qayba ka mida markii laga waayo iimaanka, qayba ka mid ahoo waxaa jira haddii laga waayo qofka ousan iimaanba shaqa ku lahayn. Allah inuu yaqaano, nabiga yaqaano sala allahu alayh wasalam, aliimaanu billaahi wa birasuulihi, yani arkaantaas waa iimaankii. Haddii laga waayo iimaan maba jiro. Waxaa jira iimaan haddii laga waayo nuqsaan ay ku jirto. Aliimaanu yaziidu wayanqus. Iimaanku waana kordhaa waana nuqsaamaa, oo taacada iyo cibaadada aad samaynayso waa ku kordhayaa, dembiyada iyo macaasida qofku galayana waa ku nuqsaamaya. Masalada hadda aan sheegaynay oo ah adnaaha imaadatu ladaa can ariiq, qofku hadduusan jidka ka wareejin waxyaabaha oo dhibaya dadka, iimaankii miyaa laga kuliyatan laga weynaa? Maya, nuqsaan ku jirta, naaqisoo noqonaya. Aliimaan yanqus. Qofku haddii uu wanaaggii uu samay lahay ka gaabiyo ambase dembiye uu galo, iimaanku waa nuqsaamaya. Iimaanka marka iimaan waa in qofka laga helo. Wa camilu saalixaati. Qur'aanka markaan akhrayno Waxaan arkaynaa camal marka laga hadlayo, camalkaas waxaa la tilmaamaa an yakuuna saalixan, camal saalixa. Qofku ha iska camal falo ma aha, laakiin camalkaas waa an yakuuna saalixan, camal wanaagsan inuu yahay. Camal wanaagsan marka waa kee? Camalka wanaagsan laba sifo haddousan lahayn camal wanaagsan ma noqdo. Laba tilmaamo mid ka mid a haddii laga waayo, camalku saalix ma noqonayo. Tilmaanta koowaad waxay tahay an yakuuna liwajhi illaahi tabaaraka wa tacaala. Camalka aad samaynayso alla dartiis in loo sameeyo. Camal aan alla dartii loo samayn oo istustus iyo ay ku jiraan iyo wax lamida, camal ma noqonayo, saalix maaha, rajo kama qabto. Waa inuu alla dartiis yaha marka hore. Waa kelimo soo koobaysa. Mas'alada kalena waxay tahay an yakuuna muwaafiqan lima jaaa bihi nabiyu sala allahu alayh waali wasalam. Wuxuu nebigu uu la yimiday oo uu yidhi camalkan ayaa wanaagsan, iqtidaa birasuuli sala allahu alayh wasalam. Camalka wanaagsan rasuulkaa looga daysana sala allahu alayh wasalam. Laakiin kanu anigu wuu ila fiican yahay, maya, kulli nabiga sala allahu alayh waali wasalam looga daysanaya. Waxyaalaha la yaab kalehi oo culimmadii ay dadka ku tarbiyey jireen maxaa ka mid ah? Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh ayaa nin u yimid, markaasu wuxuu yidhi: xaggeen ka xarmadaa? Xarmashada marka Maka la aadayo, Madiina la joogaa, imaamu daari alhijra. Markaasuu yidhi: min Dilxulayfa, waa 3 mayl meel u jirta Masjidu Nabowi. 3 mayl waa taqriiban 4 kilomitr iyo bar. Markaasuu yidhi: haddii aan masjidka ka xarmado ka war, Masjidu Nabowi? Wuxuu yidhi: fitnaan kaaga baqaya, fitno ayaan kaaga baqaya. Markaasuu wuxuu yidhi: ayu fitna? Inamaa hiya amyaalun zidtuhaa, waa dhowr mayloon kordhiyey, maxaa aniga maxay ahayd fitno maxaa ah? Markaasuu wuxuu yidhi: wa ayu fitnatin acdam min annaka taraa annaka sabaqta arasuula sala allahu alayh ali wasalam khayran. Inaad rasuulka khayr uusan samayn aad uga hormartay haddaad u aragto, fitnada kaaga weyn xaggay taallaa? Fitnada kaaga weyn xaggay taallaa? Tusaalooyin kooban haddaan soo qaadno, waxaa Allana amray an nadkura Allaha tabaaraka wa tacaala dikran kathiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay dikri badan xusa. Xadiidkii nabigana muxuu ahay sala allahu alay wasalam? Laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaahi. Carabkaagu yuu ka zuulin in uu qoyan yahay dikriga Ilaahay mar walba kuwad. Marka la xisaabi tago, marka culummadu inta aan ka dhegaystay, Sheekh Cabdiraxmaanna waa noogu dari doonaa haddii uu maqlay, tiro 100 ka badan meelay ku soo aroortay ma maqal. Qofku inuu tiriyo 100 inuu tiriyo, inii la astakfir Allaha fi lyowmi 100 mara, xadiid wato ahay, akthar min 70 marana xadiid kaleeta ahay. 100, tiradii 100 in la tiriyo. Wixii 100 ka badan soo maha, iska wad. Laakiin haddaad tiraahdo maalintii Anigu waxaan samaysanayaa in aan 1000 aqriyo dikrigan, 1000 inaan ka aqriyo baaqiyati saalixaadki. Albaaqiyaat saalixaat waa la yaqaan, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, soo mahe? Walbaaqiyaat saalixaat, albaaqiyaat saalixaat in aad tiraahdo midiiba waxaan intaasoo kunaan ka akrinaya, iqtidaa birasuuli sala allahu alay wasalam, miyaad uga dayatay mase aday kula fiicnaatay? Dabcan waxay u muuqataa anay ila fiicnaatay, laakiin ma samay karo. Marka adigay kula fiicnaatay waana khayr, laakiin khayr lee waayo maya, ha ahaato ku dayasho. Ku dayashada nabiga sala allahu alayh ali wasalam aad ku daysato ayaa khayr ah. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii, sidaasaa Rabbi leeyahay. Ku dayashadaas ku ekayso, dikrigooba kuu furan yahay, wado. Laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah, sidaa u socodsii. Waxyaaba waxaa jira qofka marka hore uusan ka fikirinba, usan xisaabka ku darsan, laakiin marka dambe wax ku noqda. Waxyaalaha bidacdaana saasay ku yimaadaan. Waxaa ka mid ah hadda mathalan dad badan oo waxaan aragnaa tusbaxay sitaan, soo ma? Tusbax maxaa loogu talagalay? In wax lagu tirsado. Waa aragnaa boqolaa laga dhigtaa, weli waayahan dambe aan aragnay kuwo badsaday oo 200 ka dhigtay, qaar 500 gaarsiiyey, qaar 1000 ah. Sheekh Cabdiraxmaan ma aragta 1000 xataa waa aragta, soo ma? Nabigu sala allahu calayh wasalam axaadiidtiisa waxaa ku soo arooray in ha dhowto ku tasbiixsadou yidhi alanaamil fa inahuna mustantaqaatun, waa laga hadal siinaya, waa laga hadal siinaya. Ha dhowto farahaasa hadlaya. Tusbixi waayihii hore xisaab a loo sameeyey in lagu xisaabsado, in wax lagu xisaabsadaa loo sameeyey markii hore, waa dareemaynaa. Laakiin dad badan oo xilligan jooga waxyaalaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah tusbaxa naftiisa haysashadiisu inuu cibaado yahay. Mise beenaan ka sheega? Haysashada tusbaxa nafteedu inay cibaado tahay. Min ayna lahum haada? Ma laha. Camalka saalixa marka waxuu rabaa in aad ku ekaato nabiga sala allahu calayh waali wasalam wixii ka sugnaaday. Waayahan dambe tusbixi waxaa noo bedelay bahal yaroo oo kombyuutar ahoo ay soo sameeyeen Shiinuhu. Shiinaa noo soo sameeyey, marka waxbaa lagu tiriya. Wuxuu ula jeeda ma aqaano. Kolley Shiino maxay ahayd kutuba laguma akriye, waxa sababta uu soo sameeyey aan fahmi laah, waxa lagu tirintaana ugu talagalay ma fahamsani anigu. Laakiin bahal yaroo oo farta lagu hayo maxay ahayd dhag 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 la siinayo. Asaalatan dikriga Ilaahay joogtaha kuu ahaado. Markaad rabto in aad tiriso, tiro 100 ka badani ma soo aroorin xasaba cilmi. Wax kale cidda haysa waa sheegi doontaa. Culimmada intaan dhegaystay oo ka hadlaysa masaladaasi lam yarid, saasay leeyihin, tiro 100 ka badanoo la tiriyey.
Aliimaan walcamal asaalix marka waa kan lagu badbaadayo. Markii iimaan iyo camal saalixa la helo, waxyaalaha la rabo marka waxaa ka mid ah altawaasi bilxaq, inaad xaqa u dardaaranto. Xaqa dardaarankiisa, qofka inaad xaq u dardaaranto, waxyaalaha khayr badan lagu gaarayo waa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, altawaasi bilxaq. Haddii laga waayo ummadda qof oo dardaaran u dardaarmaya wanaagga, ummaddaas maxaa ku dhacaya? Halaag caamaha ku dhacaya. Lata'muruna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikana Allahu an yacumakum biciqaabin min cindihi uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Xadiidku waa aktuwa. Wanaaggaad faraysiin, xumaantana waa reebaysiin. Haddii laydinka waayo, waxaa dhow in ciqaab Ilaahay dusha idinkaga keeno, markaas alla aad barisiin alla uusan idinka aqbalin. Ummado naga horreeyey lacnadaa ku dhacday, reer Bani Israa'iil. Rabbi muxuuna leeyahay? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Reer Bani Israa'iil waa la lacnaday, naxariista alla laga fogeeyey. Sababtuna waxay ahayd in aysan laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, munkar ay sameeyeen in aysan iska reebin. Soomaalidu mas'aladaasi waa yidhaahdaan dad ay rabaan inay xoogaa ileen qoys qoysaa meel loo degaye, reer hebel mid xaaraanta ka reeba ma dhex jooga yidhaahdaa. Macnaha qof dhowrsan male, waa ku duraan, waa khatar in laga waayo dadka dhexdiisa qof xumaanta reebaya wanaaggana faraya. Waa waajib kifaa'iya oo haddii daa'ifa dadka kamida, dad qayb kamido ay dadka wanaagga faraan xumaantana ka reebaan, inta kale ma dembaabayaan. Laakiin qofkii faray muxuu leeyahay? Man dacaa ilaa hudaa kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicahu, ou xadiidkii man iqtadaa bihi min ujuuri. Qofka wuxuu leeyahay inta soo raacday ajirkooda oo kale uu leeyahay. Kiina wax laga nuqsaamin maayo, kii waxba laga nuqsaamin maayo ajarka sameeyey, isaguna qofkaas ku daysaday ajarkiisoo kale uu leeyahay. Waa mas'alo aad iyo aada u qiimo badan in aad dad badan khayr ugu sabab noqoto oo khayrkii ay hore u wadaan, ajir adigu hadda camalkaagii ficlan adan adigu samaynin oo qofkaasu sameeyey ayaad qaybtaada ka helaysaa, liannahu adaa sabab ugu noqdo. In dadka marka wanaagga loogu yeero faa'iidadaasay leedahay. Tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabri, sabarka isu dardaarmeen. Sabarku waa qaybo. Asabru calaa taacati illaahi, taacada Ilaahay in lagu sabro, lianna waa takaaliif, waajibaadku waa takaaliif sharciya, in loo dulqaatay rabaan. Wax lagu amrayo oo takaaliifa oo aad fulinayso, yacni waa badan yihiin. Salaadda goortaad usoo toosayso, soomkii aad soomaysaa, zakadii aad bixinaysaa, xoolahaaga ka bixinaysaa, xajkii ayaad samaynaysaa, in kulli acmaali albiri oo dhan waa takaaliif waay. Takaaliiftaasi in lagu sabray rabtaa, loo dul qaato, qofka uu diyaar u yahay inuu dul qaato. Taasi waa kow. Midda labaadi waxay tahay alsabru can almacaasi, macaasida in laga sabro oo naftaada laga celiyo. Maxaa yeele Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala ina annafsa la ammaalatun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Naftu waa xumaanta mid fari og, qof Alla u naxariistay maahane. Waxay samaynaysaa marka xumaantii kugu soo jiidaysaa. Ka celinteedu marka waxay u baahan tahay in la sabro oo laga sabro, nafta laga celiyo, la xakameeyo. Hawl badan hawshaas waa waxyaabaha lagu badbaadayo in xumaanta nafta aad ka celiso. Midda saddexaad oo sabarka qaybihiisa ka mid ah, alsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, in lagu sabro qadarka Alle ee Alle kuu qadaray wax xanuuna inay kugu dhacaan. Alle waxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmat wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Waxaan idinku imtixaanaynaa, Rabbi yidhi, cabsi, wax aad ka baqdo noocay ahaanayn ha ahaadaan, baahiya imaanaysa, wa naqsin min alamwaali waalanfus, xoolihii oo wax kaa gaaraan, nafta oo dad kaa dhinto, beerihii kuu baxayoon waxba ay kaaga bixin. Alle waxau yidhi: wabashir asaabiriin, u bishaaray dadka safra. Maxay yihiin? Aladiina idaa asaabathum musiiba, markii musiiba ku dhacdo, qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaaha nale, ilaahana u laabanaynaa. Musiiba markay dhacdo qofka muslimka waxaan lagu yaqaanaa ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun inuu yidhaahdo. Sabarku waa cinda sadmati aluulaa, dhibaatadu markay timaadba qofku inuu sabro oo uusan balbalin. Markuu inta balbalo oo yani qaylsho oo ka markuu daalo uu kadib yidhaha waa iska sabraya. Annaga nafteenu kaasoo kale maxaan dhahnaa? Sabar taag waayaan dhahnaa, soo maa? Sabar maaha kaas. Waxaa jiray haweeney waqtigii nabiga sala allahu alayh wasalam, muslimaday ahayd, laakiin rasuulka ma garanayn wejigiisa. Cunug yaraa ka dhintay, waa oyday. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam waa agmarayay, wuxuu yidhi: sabr, ilayka canii, tiri, fa inaka lam tusab bimusiibati, iga fogow, waxa igu dhacay aniga adiga kuguma dhicine. Markuu ka tegey ayaa waxaa la yidhi: inahu nabiyu sala allahu alay wasalam, war nabiga sala allahu alay wasalam. Markaasay way isdareentay, soo baxdo guriga nabigay timid sala allahu alay wasalam. Ruwaaddu waxay leeyihin: falam tajid cindahu bawaabiina, albaabkiisa wax taagan kumay ark, sida boqorrada loo waardiyey jiray looma waardiyeynayo. Markaasay tiri: lam acrifka, kuma garanayo.
Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabarku waa dhibaatada ugu horeysa markay dhacdo in aad sabarto ayaa sabar ah, laakiin markaad daasho sabar maaha. Marka asabru waa asabru cala altaaca, waasabru can almacaasi, waasabru cala aqdaari illaahi almu'lima. Dad badan oo saxaabadiiho sabarka noocaasa, yacni aad iyo aad, Umu Sulaym iyo xadiidkeedii iyo waxyaabaha aad kuu tusinaya sabarka siday ku ahaayeen ayaa jira oo u baahan baabu sabri. Kutubuhu markay axaadiistu lasoo ururinayo waa aaday u badan yihiin, ficlan waana muhim, khaasatan haweenka si gaarahuu muhim ugu yahay, sababtoo ah waa qalbi jilicsan yihiin, waa qalbi jilicsan yihiin. Marka in ay aada iyo aad sabarka u xusuusnaadaan oy isxakameeyaan ayaa muhim ah, oon masaladaas ku dardaarmayaa. Wabilaahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Haweenka inay su-aalaha soo qoraanaa fiican oo maalin kale looga jawaabo, saasay ku fiicanta. Saasuu sheeg, yani inay su-aalahooda soo diyaarsadaan, maxaa yeelay meeshaas saasay ku fiicanta.
Fadiilatu Sheekh Xasan, jazahu Allahu khayran jazaa. Ilaahi subxaanahu watacaala kelimadaas qayimka ah Allah nagu anfaco. Waxaan filayaa waqtiga waxaan haysanaa 25 daqiiqo, umana soo diyaargaroobin aan malaynayaa laftiin su-aalihii ma diyaarsana. Marka waxaan samaynaynaa berito insha Allah aan su-aalaha xoogga saaraynaa. Midda kale, waqtigu waan beeraya, waa ujeedaan inay laba sheekh ay muxaadara ay jeediso, haddana fataawadii iyo masaa-ishii tirada badnaayo aan waayay waad u baahneedeen oo mutabarkasta culimada aad weydiin jirteen in culimada la weydiiyo, xoogaa waqti waan weeyay. Marka berito insha Allah waxaan codsanaynaa inaad timaadaan 9 o'clock, 9-ka, 3 saac baa timaada insha Allah.
Maanta iyagaa soo daaha, maya ku filnaa, iyagaa soo daahay.
Jazaakum Allah. Sheekhu wuxuu yiri fataawida waqti fiican loo heli lahaa, iyagaa soo daahay, waqti soo daahay. Marka jazaakum Allahu khayr, si fiican u soo xaadirteen, laakiin in badan oo idin kamid waa soo daahday. Yaa la soo daahay berito 9-ka hala yimaado, ilaahay yimaado. Maxaa yeelay arrintan waa arrin sanado ah, lamana yaqaano cumrigan inta la gaari doono xataa lafteeda iyo fursadda lafteeda inta la heli doono. Ilaa waxay leedahay maalin kasta bogta adiga jaanis iyo fursaddu adiga maaragtay garantiya kuma aha. Marka waxaa la yidhaahdaa dayru intay da'aysaa la joogtaa, dayrtu waa caanayan tahay, waa roob yartaa, gu'a ka fiican. Marka biyo la-aantu ay jirto oo meelaha maaragtay biyo ka dheertaa la joogo, waxay leedahay intay da'aysaa la joogtaa, lama sugo dhulkay geli doontaa ee lama rabo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Berito xilli fiican soo xaadira.
Soo qorta dhe, soo qora, soo qora, saasay
Dhammaan ayaa la geli doonaa. Cidda rabta waa soo diyaarsan karta, waa soo qor kartaa. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Saasay fiican.
Hadda programyada ka socda masaajidka oo caamkaana ka faa'iidaysta insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Haa, ducada inaan tegey insha Allahu tacaala.
Sheekhaan u Sheekh ducada duqada Sheekh Shibli markuu yimaada la duceyn.
Maya, maya, ducada gabdhuhu maalin kasta u baahan yihiin.
Ya.
Si xasan duceeye insha Allah. Si fiican u duceeye gabdhaha, qaaraa xanuunsan, qaaraa laga xanuunsan yahay, qaaraa awlaad raba, qaaraa Ilaahay awlaad siiyo raba inuu Ilaahay u toosiyo, ya qaaraa maaragta guur raba, qaaraa raba maaragta in ragga Ilaahay baarka uga dhigo. Marka si fiican u duceeye insha Allah gabdhaha. Maasha Allah, mutabarka iyagaa qabta, culamada tikadooda iyagaa ka gooya kama taqan hadalno.
Baaraka Allah fiik.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Bismillaah. Intaan wax baranaya waxyaalahan laga baranay ducada kamid ahay waxaan ka bartay maxay ahayd?
Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba naar ayaa ka bartay socod ducooyin. Marka waa ninkan asaaba khataraho ee wanaagga uu sheegay oo baahida iyo duruuf waxyaalaha ay u baahan yihiin oo dhan Allah u sahlo. Mararka qaarkood dad ducaynaa maqli jiro, qofkaas muraadkiisa oon macaasi ahayn Allah sahlo, muraadkiisa oon macaasi ahayn Allah sahlo. Waa kelimo kooban haddaad fiiriso, maxaa yeele qofku muraadkiisa asaa yaqaan, Allah la og. Haddii uu marka macaasi yihiin Allah garab dhigo, muraadkiisa oon macaasi ahayn Allah sahlo. Caafimaadaa la rabaa, awlaadaa la rabaa, xoolaa la rabaa, wax badanaa la rabaa oo aad iyo aad u tiro badan. Marka muraadkoodii oon macaasi ahayn Allaha sahlo.
Aamiin.
Towfiiqdana Allah na waafajiyo, towbadana Allah nagu dilo. Qofka Ilaahay ou waafajiyo xusnu alkhitaam, qofkaasaa liibaanay. Marka qofkii towbada ku dhintay oo aakhiru kalaamihi ay tahay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, qofkaasaa liibaanay. Kuwaas Allah nagu daro. Wajazaakum Allahu khayra.
وأخبر بكثير.
الحمد لله وصلى الله وسلم على نبي الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
آمين.
اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شر أنفسنا.
آمين.
اللهم آت أنفسنا تقواها وزكاها أنت خير من زكاها.
آمين.
أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء.
آمين.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا.
آمين.
رب ارحمهما كما ربونا صغيرا.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiina sahlo.
آمين.
Gabdhahaas qiimaha badan waa tiir laga maarmaan ay mujtamac u yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala noo xifdiyo. Ilaahay ha noo xifdiyo. Caafimaad Ilaahay badankooda ha geliyo. Waxay naga jiraan Allah noo caafiyo. Waxay naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Allahuma raba annaas adhab ilbaas ishfihin anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaan laa yuqaadir saqama. Ilaahay carruurtana ha u barakeeyo. Ilahay carruurta ha u barakeeyo. Dhul dheer bay imaadeen oo dhul gaalaha. Ilaahay carruurta ha u xifdiyo. Diintooda Allah u ilaaliyo. Akhlaaqdooda Allah u ilaaliyo. Xumaanta Allah ka ilaaliyo. Daroogada iyo mukhadaraadka Allah ka ilaaliyo. Shilalka Allah ka ilaaliyo. Dilka iyo dhibaatada Allah ka ilaaliyo. Dad toosan oo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda anfac Allah ka dhigo. Muraadkooda Allah sahlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaheena guryo qabow Allah ka dhigo. Khilaafka Allah naga ilaaliyo. Shar weeyaan Ilaahay khilaafka naga ilaaliyo. Dad walaalo oo isjecel oo mutaxaabiina fillah Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaha anaga duminta Allah ka ilaaliyo. Wixii dumin lahaa guryaha Ilaah naga dhowro. Ilaahay naga dhowro. Sabirka sheekha uu nagu wacdiyo Ilaahay hana siiyo. Sabirka sheekha nagu wacdiyo Allah hana siiyo. Qaybihiisaba kuwa ku sabra Allah naga dhigo. Ilaahay naga dhigo. Ilaahay gabdhaha rag la'aanta Ilaahay rag wanaagsan Allah u sahlo. Rag wanaagsan Allah u sahlo. Wixii awlaad la'aana Ilaah awlaad saalixa sii. Ilaah awlaad saalixa sii. Ilaah awlaad saalixa sii. Ilaah quratul cayn sii. Ilaah qalbigooda qabooji. Ilaahay waxay doonayaan adduun aakhiraba sii. Maalka Ilaah u barakee. Ilaah maalka u barakee. Ilaah maal xalaala oy ka xajiyaan, oy ka cibaadaystaan, oy ka sadaqaystaan, oo masaajidda iyo khayrka ay ka dhisaan, oo qaraabada ku xiriiriyaan Allah siiyo. Waxay haystaana wax barakaysan Allah laga dhigo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.
Culammadayna khayrka badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigooda Allah u barakeeyo, cumrigooda Allah noo raajiyo, diinkooda iyo wacdigooda Allah nagu anfaco, annagana kuwii qaata Allah naga dhigo. Waxaan mar kale ku celinayaa insha Allah berrito muxaadarada 9 o'clock ha la yimaado, su'aal wixii ahna ha lasoo diyaarsado insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan iclaamiyo programka dhallinyarada 1 o'clock maanta, meeshii hoolka aheeda markaskii cusbaa, meeshii kaniisadda ahaa jirtay, caruurta dhallinyarada 13 sano wixii ka weyn, wiilal iyo gabdho, insha Allahu tacaala ha lasoo diro. Kolley ilmaha idinkaa dhasheene, wiil iyo gabar wixii 13 sano ka weyn ha lasoo diro. 1 o'clock waa after duhur, waa markaska cusub insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Waa noo bilita insha Allahu tacaala muxaadaradiini gaarka eeday iyo fataawidii culummada. Jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.